Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Gaylan Media. Waxaan waraysi gaara la yeelanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa u dhexaysay xiisad diblomaasiyadeed oo ka bilaabatay bilowgii sanadkan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu heshiis afgarad la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo u ogolaanayay Etoobiya inay 20 kilomitir ka hesha qayb ka mida biyaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo ay ka dhisato saldhig military iyo goob lahaanshiya. Xiisadaas waxaa ka dhalatay xiriirka labada dal oo diblomaasiyad ahaan u dhaawacmay. Soomaaliya waxay sheegtay in madax bannaanadeeda lagu xadgudbay oo si weyn ay u dhaawaceen go-aanka Etoobiya. Sidaasoo kale dowladda Itoobiyana waxa ay ku adkaysatay in doonisteeda ay tahay in mid meel mar laga dhigo. Saddex isarag ayaa ka dhacay Nairobi iyo Ankara oo laba jeer ah, mar saddexaad ayaa loo ballansan yahay, laakiin xiisadda labada dal waxay kusii siqaysaa meel aan waxba laga qaban karin ilaa iyo hadda. Baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya waxa ay soo saareen bishii Februari ee bilowgii sanadkan, markii saafgaradkaasi la gaaray, qaraar loogu magacdaray gobonimada dalka ilaalinteeda, kaasoo dhigaya in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku xadgudubka biyaha iyo dhulkeeda gebi ahaanba ay tahay mid mamnuuca oo laga dagaalamayo. Laakiin ilaa iyo hadda waxyaabaha kala duwan ee soo baxaya waxay muujinayaan wax ka duwan wixii baarlamaanku ay ansixiyeen iyo sidii dowladdu ay bilowgiiba uga hadashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida ee sida weyn ula socday arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika iyo waxa saameeya Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Gaylan Media.
Waa dhow, waa mahadsan tahay.
Waa la socotay xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, weli maalmihii ugu dambeeyey meel adag ayay sii mareysaa. Baarlamaankiina ahaan doorkiina muxuu ahaa bilowgii?
Bismillahi raxiim. Bilowgii wuxuu ahaa in la difaaco gobonimada iyo wadajirka dhuleed iyo madax banaanida dadka Soomaaliya. Saa la socoto, madaxweynaha wuxuu tegay labada aqal baarlamaanka wadajira, go-aan cad ayay soo saareen oo isaga markii dambe madaxweynaha saxiixay. Kadib waxaa ku xigay in la keenay heshiis kale oo lala soo galay dowladda Turkiga oo la leeyahay waa heshiis difaac oo ay ku difaacaysa badaha Soomaaliya. Baarlamaankani si aqlabiyad ah oo kala har lahayn ayuu u ansixiyey. Marka baarlamaanka labadiisa aqal dowladda way garab istaageen, xukuumaddan ka wadaa, waxayna gacan ku siiyeen in la difaaco midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo gobonimada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed.
Heshiiska Turkiga February bilowgeedii ayaad ansixiseen. Hal maalin baa laydin keenay, baa madaxweynuhu idin yimid, wuxuu yidhi heshiis ma hayaa qaranka muhiim waa, gacanta u taagteen. Miyaad aragteen?
Maya, lama arkin. Waxaa uun meesha laga jeediyey in uu yahay heshiis dan u ah dadka Soomaaliyeed, laakiin sida dhabtaa waxay ahayd in sida sharciga dastuurkan uu qorayo, xeeroosaadka baarlamaankan uu qorayo, in lasoo marsiiyo habraacii lagu yaqaanay heshiisyada ansixintooda. Ma soo marin, laakiin maadaama dadku ay aada u caadifaysnaayeen oo lana yiri inta badan sirta dowladda way baxdaa, lagu marsiyooday. Waxaa la yiri waxaa uun la ogyahay guud ahaan wuxuu ka kooban yahay unbaa la sheegaya, laakiin detailskiisii, faahfaahintiisii nalama siinin. Wax ku qorana ilaa haddeertaan inuu yahay mid difaaci inuusan ahayn kalama sheegi karno.
Bishii February ansixiseen, haddana September baa la marayaa. Ma u malaynaysaa in sida laydinkugu sheegay ay sax ahayd?
Uma muuqato, sababtoo ah dowladda Turkiya hadda waa la socotaa, iyadaa waan waan ku jirto. Anigu maalintii faalle ayaan ka bixiyey, waxaan sheegay in dowladda Turkiya heshiis isaga lamida ay la gashay dowladda Etoobiya, dowladda Turkigana ay ilaashanayso maslaxadeeda Geeska Afrika, ciddii ay ka heshana ay eeganaysa ayaan sheegay. Marka waa ujeeda haddeertaan waxay isku dayeysaa inay isku keento Etoobiya iyo Soomaaliya, ay dhedhexaadiso, oo sidii hadda anaga noo kugu dhigay inay Turkidu difaacayso badda Soomaaliya, ay ka difaacayso xadgudubka Etoobiya, ma u muuqato, oo waxay u muuqataa inay dhexaad tahay oo annagina dhexaadinaysay u muuqataa dowladda Turkiga.
Laakiin taas soo ma caddaynayso waxay ansixiseen inaysan markaas sax ahayn?
Waxay qayb ka tahay, waxayba qayb ka tahayba, maba jirtaba siyaasad guud oon kula dhaqmayno arrintaas iyo istaraatiijiyad iyo qorshe isku dubaridan oo lagula mucaamalayo arrinta ma jiro. Sikadiisay ku dhacday, si laablakaca ilaa haddeertaan arrintii lagu wadaa oo looga jawaabaya. Maba jirtaba istaraatiijiya cad. Guud ahaana annaga Soomaaliya markii la fiiriyaba, sidii burburkii dowladdii dhexe u dhacday, wax istiraatiijiyada Etoobiya aan ka leenahay runtii ma jirto. Madaxda Soomaaliya maalin waxay ku leeyihin Etoobiya waa Etoobiya cusub, Etoobiya Itoobiyada hore maaha. Way la digriyaan, way la heesaan, waxay sheegaan, waxay ku leeyihin dadkan waa walaalahaynay leeyihiin. Haddana ayaamo ka bacdi iyadoo haddana cadowga haddana leeyahay unbaa baa arkaysaa.
Etoobiya weli isma bedeshaa lagu leeyahay, haddana marna waxaa lagu leeyahay Etoobiyadii hore maaha.
Laakiin siyaasiyiintii
Marka jahawareer waxaa iska jiraba aanba istiraatiijiyad cad oo Etoobiya nooga aadan oon leenahay maba jirtaba Soomaaliya.
Laakiin siyaasiyiintiina oo foolaadkaabaa arrintaa ka shaqeeya, soo maaha? Marna Etoobiya walaal ka dhiga, marna cadow ka dhiga.
Ha, siyaasiyiinta aadaas iska leh. Shacabka Soomaaliyeed mar kasta wuu ka digtoon yahay dowladda Etoobiya iyo damaceeda guracan intaba, laakiin waxaa mar kasta runtii khaasatan dadka madaxda ah ee xilalka qabta ah, gaar ahaan labadii rajiime hadda iskaga dambeysay, kan iyo kii ka horreeyey intaba, waxay u sheegeen dadka Soomaaliya Etoobiya inaan dad walaalanahay, Etoobiya Etoobiya cusub ay tahay, Itoobiyada hore aysan ahayn. Meel kastana lagala soo xadireeyey oo lagala soo digriyey. Waa ogtahay hadda sanadka hore unbaa Etoobiya heshiis waxaan la seexanay difaac la seexanay. Dagaalkii oo hadda la dhahayay lagu magacdaray, maxaan kuu sheegahay, libaaxii madoobaamiyo ahaa ayay qayb ka aheedan sugaynaba ciidankeeda inay timaado. Hadday nabad ilaalintiiba ku jirtaaba. Marka dee waxaa fiican siyaasadana iyo diblomaasiyadda guud ahaan waxay ku fiican tahay inay istiraatiijiye cad iyo qorshe cad iyo siyaasad cad inay leedahay oo lagu dhaqmo oo lagu mucaamulo. Tii ma jirto marka sida iyo
Dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu markii safgaradka la saxeexay maalmo ka hor, Muuse Biixi oo saxeex wax kula kulmay Jabuuti, waa wada hadleen, 3 beri kadibna uu soo saxeexay. Ilaa iyo hadda sida ay u dhaqmayso dowladda federaalka ee kiiskan uga jawaab celinaysa, ma kula muuqa kii ugu saxsanaa inuu yahay?
Maba jirta. Waxaan dhahayba dadaal hadda kuma yara haddeerta intaan ka arkay aniga, oo hadda dadaal la'aan ma hayso, laakiin dadaalku istiraatiijiyad ma laha, istiraatiijiyadna ma laha, siyaasad cadna ma laha, qorshe abaabulan oo isku duba ridanna ma laha. Hadday tahay dadkii in la mideeyo, dadkii Soomaaliyeed midnimadoodii laga shaqeeyo, hadday tahay in waxa kaloo dhan xagga la iska dhigay xoogga la saaro si dadka loo miday lahaa. Dowladdii ayadoo u baahan midnimadii dadka ayay xukuumaddii waxay ka shaqaynaysaa kala irdhantoodii oo qadiyado oo laisku wada haysto madaxa laiskula jiray miiska soo saaraysa, iyadoo ay taagan tahay tii weyneed ay taagan tahay. Marka mudnaan ma jirto midnimada la siinayo sida iyo cad, ma jirto mudnaan talada la ballaarinayo oo dadka laga qaybgelinayo, ma jirto mudnaan la siinayo in dib loo eego kartida xukuumadda iyo dadka arrintan inay wajahaan ay tahay culus miisaan kale. Arrintan waxay qayb ka tahay, Faaraxu, sida aad la socoto, geopoliticska ama juqraafi loolanka juqraafiyada waxay qayb ka tahay amniga badda cas iyo gobolkay qayb ka tahay. Wax ma aha.
Madaxda dowladda ma kala hadashay in loo baahan yahay dadka xilligan in loo jiheeyo midnimo? Sababtoo dhowr jeer ayaad qortay in midnimadu ay ka sarreyso wax kasta xilligan muhiimka. Ma u sheegtay qoraalka marka laga tago madaxda dowladda?
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Ha, intii karaankeenna waan la wadaagnay. Aniga keligay mahay, dadka siyaasiyiinta oo kale oo dhan oo hadda dowladda ku aragtida aan ahayn way la wadaageen, laakiin iima muuqato in la furaayo masaaxadaas dadka talada wax laga siinayo ama haddii kale ra'yigooda iyo taladooda iyo lagu tixgelinayo iima muuqato. Mana filayo hadda sida aan u kala daadsannahay iyo sida maaragtay hadda wax loo wadaa inay tahay sidii saxda ahayd ilama aha. Aniga waxaan markasta ku taliyaa, haddana ku talinayaa, in horta kow midnimada xoogga la saaro, sababtoo ah Soomaalida iskhilaafkeedaa keenay in Etoobiya ay fursaddan ay naga dhex hesho, ama ahaato Somaliland iyo Soomaalida inteeda kale, maamulka Somaliland iskhilaafsan ahaato, ama hataa intii kaloo hadda isku dhinac u soconin ama ahaato, ama duruufaha keenayba xataa annaga gudaheena hadda ertaan in Etoobiya ciidan nabad ilaalina ka tahay, baddeeniina qayb ka qaadanayso, nabadiina ilaalinayso. Waa duruufay annaga aan keenna waaye oo Soomaalida dhexdeeda ka timid. Marka ma dhici karto marka in duruufahaas layska indha tiraaho, wax dhici karaa maaha.
Laakiin soo ma muuqato in hoggaanka Soomaaliga ah ama siyaasiga Soomaaliga ah uusan marar badan waaqaca heshiis lahayn marka laga hadlayo Etoobiya inaan idhaahno waa cadow dalkeena kusoo duulaysa, dhinaca kalena ay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, bixitaankoodana xataa aan hadda weli isku raacsanayn goobaha ay joogaan? Dowlad goboleedyo badan ayaa diidmo muujiyay, dad badan oo Soomaaliyeed dhegeysatay toddobaadkii hore oo arrintaa ka hadlaya.
Horta go-aanka in Etoobiya ay nabad ilaalinta ku biirto inaysan ku biirin dowladda federaalka iska leh. 2000 iyo saa la socoto 14-kii madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha markii lagu soo biirinayay African Unionka lagu soo darayay Ethiopia, iyo markii heshiiska bilateralka laba geesoodka lala seexay wasiirka difaaca xukuumadda xilligaas la seexday, Dowladda Soomaaliya keentay. Haddana hadday baxayaan, go-aankaas horta waxaa iskale dowladda federaalka iskale, sababtoo ah wax alaale wixii la xira difaaca iyo arrimaha dibadda waa dastuuri, waxaa iskale dowladda.
Laakiin dowlad goboleedyada waa saameynaya Sooma ay amnigooda joogaan?
Maya, adduunka dee dowlad goboleed ma ictiraafsana. Waxaa waa sharci adduun aan ka hadlaynaa. Sharci adduun markii la yidhaahdo, awooddaas waa mandatekaas waxaa iskale dowladda federaalka iskale, laakiin ayadii aba go-aankaas gaarinba hadda hertaan. Fiiri, annaga weli inta baarlamaankeena fadhiistay Etoobiya dagaalkumaan iclaaninin, cadow waaye ma aanan dhihin oo Baarlamaankeena ma go-aaminin.
Laakiin madaxweynuhu waa yidhi.
Go-aan xukuumadeed oo golaha wasiirada ka soo baxay cadow ku qoran tahayna ma jiro. Saas daraaddeed safaaradeedii waa furan tahay, teenina waa furan tahay, diyaaradoodii waa timaadaa, ciidankana badaalintay kamid yihiin. Weli go-aankaas hadda lama gaarin oo laleeyahay Etoobiya waan kala qaadanay oo dagaal noo dhexeeya ma jiro, oo waan waanaaba socota adaa sheego, waxaaba la ballansan yahay wejiga saddexaadaa la ballansan yahay. Laakiin qaabkee la isku difaacayaa oo loo difaacayaa damac Etoobiya looga hortegayaa, danta Soomaaliya, dhulka Soomaaliya loo difaacaya haddii la yidhaahdo, ayadoo duruufta aragti aan ku dhex jirno oo ayadii nafteedii ay qayb naga tahay oo deegaanadii ilaalinayso, ciidamadii amniga ku jirto, heshiis labageesooda oo difaaca ay ku joogto oo ay xuduudihii dalkeena dhan ay intoodii badan ay haysato, waxay u baahan tahay meeshan waa meesha marka xigmadda u baahan, caadifadna in laga fogaado ilaa laka waa meesha u baahan tanaasulka Soomaali dhexdiisa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin annaga wixii aan rabnaa isku samayna yaa horta bal ajnabiga aan si iska yeelno. War annaga waxaan rabnaa isku samayno waa fursadda meesha ajnabiga uu fursadda ka helayaba, waa in annaga waxaan rabna isku samayno. Annagana inaan kala adkaanana waa rabnaa, inaan ajnabi ka adkaanana waa rabnaa, suuragal ma ah. Marka waa inaan annaga marka hore gudaheena midnimada markasta wax allaale waxay midnimada ku kacaysaa waa inaan bixinaa, qiimaha ay ku kacaysa waa inaan bixinaa. Waa in marka dadka madaxda hadda hogaanka hayaa egogooga waxa la yidhaha qabka ay ayaga qabaan iyo ayada tooda keliya inay socoto iyo dantooda siyaasiya inay socoto in meel la iska dhigo. Aniga ma aaminsani maanta Soomaaliya halis ka weyn hogaan xumo inay jirto.
Soomaaliya hadda 2 wiig ka hor diyaaradaha Masar baa tegey, heshiis difaac baa Soomaaliya Masar la gashay oo midna amina ka mid noqonayso ciidanka Midowga Afrika, midna uu yahay kan gaara oo ay imaanayso. Gobolka xiisadaasi aad bay saameyn culus ugu yeelatay. Maxay kula tahay in Soomaaliya iyo Masar ay wadaagi karaan oo marxaladan ay kusoo beegi karto?
Soomaaliya Masar waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Horta cid diidi karto bini aadana ma jirto. Dagaalkii 64-tii markaan Etoobiya la gelaynana wayna taageertay, kii 77-dii markaan gelaynana Masar wayna garab istaagtay. Mar kastana Masar dee Soomaaliya iyada waxaa ka dhexeeya, Soomaali waxay rabtaa uun Masar oo xoogan, waxaana ku jiro amnigeeda qowmigaha ku jiro. Taas cid diidi karta hadda lama arko. Markii xataa siyaasadda dawliga iyo iqliimiga ama gobolka la fiiriyo, interestka Masar ama danta Masar mar walba waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya oo xoog leh, si ay check ugu hayso, ay u check garayso dowladda Etoobiya ayada isku hayaan biyaha Niilka. Taas wax qarsoon maaha, waa kow. Lab, hadda waxaa soo kordha marka aan Niilka ahayn amniga badda cas wax la yidhaahaa jiro. Hadda waxaa la isku haysaa badda cas. Ani waxaan aaminsanahay dowladda Etoobiya ayada nafteeda hadda ama maamulka Abiy Axmed aan dhaho, si sax haddaan u dhigo, maamulka Abiy Axmed, dadka Soomaaliya si fiican ay ogaadaan waaye, asaga naftiisa agent ah, asaga naftiisa wakiil ah. Wuxuu wakiil ka yahay inuu amniga badda casan tegayaa markuu leeyahay oo ku dhegan yahay. Fiiri, meel kale kuma dhegana, oo u socdo halkaas. Markuu u socdo ciduu wakiil ka yahay marka asaga naftiisa. Meesha marka waxaa la isku hayaa, saa la socoto, maraan dheereen waxaa la sameeyey wax la yihahdo golaha amniga badda cas wax la yihahdo. Marka dowlado marka waxaa jiro dowladaha badda cas ay ku teedsan tahay yaa raba ayaga in amniga badda cas ay haystaan. Waxaa jiro dowlado laga ilaalinayo inay badda cas ay soo faragashtaan. Marka amniga badda casna waa qeybay ka tahay loolankan hadda oo meesha yaallo, wayna soo bixi doontaa maalin maalmo ka dambeysa cidda daba taagan Abiy Axmed iyo cidda rabta inuu badda cas asaga wakiil uga noqdo way soo bixi doontaa. Arrintan arrin Soomaaliya keliya ku kooban maaha, waa arrin Jabuuti iyo Eritrea iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Masar nafteeda saameynaysa waaye oo ay qayb ka yihiin. Maaha arrin keliya Soomaaliya ku kooban maaha.
Toddoba heshiis amni oo ka Masar ka mid yahay Soomaaliya markay saxiixdo oo toddoba wadan oo kala duwan la gasho, xaaladda gobolkan aan ognahay sida ay u karsamayso iyo sida loo kala aragti duwan yahay iyo sida qof kasta damciisa iyo dowlad kasta damceedu u gaarsan yahay, Soomaaliya maxay soo jiidi kartaa? Ma faa'iiday ku qabtaa mise khasaaray ku lataa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa midda aan kuleeyahay dee annaga intaan fadhiisanay amni qaran, siyaasad amni qaran oo Soomaaliya maanta ay leedaho la garanayo ma jirto. Taasaa marka keenaysa inaan Ethiopian la seexano, Imaaraad la seexano, Sacuudina la seexano, Masran la seexano, Ugandan la seexano, Turkina la seexano, ciddii aragnana aan iskala seexano. Waxaa keenaya dee siyaasad amni qarana ma jirinba oo cad oo qeexaysa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo siyaasaddeena difaaca. Wax qeexaya annaga ma hayno oo cad oo la raaco oo la maraa ma jirto. Marka uun maalinba meeshii ay naga tustaan iska aadnaa. Dad waxaana iska socda oo maalinba wixiina la yidhahan wax ka dhahnaa, maalinba meeshay joogtaana ku furnaa. Taas waxaan ku leeyahay maba jirtaba siyaasad amni qaran ama siyaasad amni qaran oo qowmi ah oo dalka uu leeyahay ma jirto. Waana la samey karaa, waana la heli karaa haddii dadkeedii loo helo, laakiin taasaana jirin. Taasaa keenaysa marka jahwareerka saan is leeyahay.
Xildhibaan baa tahay golaha shacab ka mid ah, mas-uuliyad weynaa ku saaran oo ay taas ka mid tahay in Soomaaliya istaraatiijiyad amni qaran iyo istaraatiijiyad siyaasad arrimo dibadeed loo helo. Sidaad sheegtay ma jiraan. Marna ma isku daydeen golihiinu inaad arrintaas ka fadhiisataan oo aad qaraarkeeda ku keentaan?
Golaha shacabka ani aan ku jiraa?
Ha.
Ma shaqadaas ma hayo golaha shacabka.
Maxaysan?
Wallaahi aniga nafteyda su-aasha aadaan isku weydiiya, dhowr jeerna waa sheegay. Annaga shaqo siyaasa amni qowmi aan uga shaqeyno iyo siyaasa amni difaac aan uga shaqeyno iyo siyaasa arrimo dibadeed aan xukuumadda aan ku dabagalno ama aan kula xisaabtano ama siyaasad mid dhaqaale aan uga shaqeyno ama mid aan annaga meeshaas wixii xukuumadda keento unbaa gacanta loo taagaa. Meeshaas kama jiro baarlamaan shaqadii korjoogteynta ee laga rabay iyo shaqadii la xisaabtanka xukuumadda iyo shaqadii ka fekerka amniga qowmiga ka shaqeeya meeshaas ma joogo.
Ma ku faraxsantahay inaad ka mid ahaatid marka?
Maya, runtii kuma faraxsani, waana shan hadda goor wax qarsanna ma aha. Wax lagu
Maraadan ku faraxsanayn ka simid ahaanshaheeda oo aad ku tilmaamaysid loo har meelay joogaan, see ugu faraxsan u sii joogtaa?
Ma hadda waa ku xukuman oo xildhibaanaan aho, mandate-kaygaan leeyahaba oo 5 sano ah, 4 sano ah.
Marka adigoo aan qanacsanayn inaad iska dhamaysatid waa
4 sano waa mandate-ka la isiiyey waayo 4 sano hadeertaan inaan ka tagay inaan ka tegin waa arrin kaleeto. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay baarlamaanku ma hadda soo u dhisan yahay ama hoggaankiisu hadda u wado waa wax jeebka ugu jiro xukuumadda. Waxay keento unbaa la iska ansixiyaa. Xukuumadda wax lama weydiiyo, waxna lama su'aalo.
Yaa goormay sii socon kartaa umalanaysa?
Uma muuqato wax isbedela inuu ii muuqdo. Baarlamaankana sideedaba baarlamaankii ka horeeyaa sidaan la yeelay waa ogeedo, Allah u naxariistee, ninkii aan islahaa baarlamaan Soomaaliya cid intii guddoomisaa waa ugu tayo roonaa, waa kii xilka laga tuuray. Kii dambena waa kii la baacsado oo noogu soo galay xaafadaha nala soo degay aan deganayn, inta ka soo cararay meeshii uu deganaa aqalkii baarlamaanka. Meeshaas laga bilaabo baarlamaanka waa la xaniisiiyey, wuxuu iska noqday baarlamaan oo dowladdan rajiimkan cusubna kii ungu dabagalay in baarlamaanka uu dariiqada ka bedelan uu baarlamaanka ku seedareeyo. Waa markasta waa kan iyo kii ka horreeyey rajiimka dariiqooyinkooda kala bedelan, qaabkii wax u seedareynayana kala bedelan. Laakiin baarlamaan hadda madax bannaan oo guddoonkiisa madax bannaan yahay oo guddiyadiisa joogtada oo madax bannaan yahay oo guddiyadiisa kale ay madax bannaan yihiin ay xukuumadda la xisaabtamayaan, hadda shacabka Soomaaliyeed aba arki lahaaba dee. Ma aragta adiga meel wax dowladda wax xukuumadda ula xisaabtamaya? Ma aragta weli.
Dhowaan mudanayaal baarlamaan baa baarlamaanka hortiisa shir jiraad ku qabtay. Arrinta Ethiopia iyo Masar bay ka hadleen. Waxay sheegeen inaysan dagaal la soo xawilay diyaar u ahayn oo biyaha Niil ku saabsan inay duudka ku qaataan oo deegaanadooda uu gaaro. Falcelin badan baa ka dhalatay, mooshin waa gaartay, dad badan baa hadlay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.